Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii nabadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jeediyey Somaliland, kaasoo ahaa in beelaha gobolka Sool ay nabad ku midoobaan. Isagoo ka hadlayay kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayuu sidoo kale Ciro sheegay in maamulkiisa uu xalka colaadda gobollada Sool iyo Sanaag u arko hab nabadeed, maalmaha noloshiisa ka harayna uu nabadda ka shaqayn doono.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya. Haddii ala yidhaahdo dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xalilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadaynta ku jirta. Waaynu ugu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka oo waajib nasaaro sidaan sheegay, waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo. Anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Hadalka madaxweyne Ciro ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Somaliland u jeediyey in xal laga gaaro colaadda magaalada Ceerigaabo, beelahana ay nabadda ku wada noolaadaan, lana joojiyo colaadaha siyaasadda iyo qabyaaladda ku salaysan, siduu yidhi.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambaynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warar maalmahan lasoo dhigay baraha bulshada oo sheegayey in ciidankii ilaalada u ahaa laga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkan ayaa keenay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda ah labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan ilaalo ah oo haba yaraatee laga qaaday guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu digniin u diray dadka warkaasi faafiya, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaa ku jiray baraha bulshada warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xushmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay. Nabadgelyadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay Ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Amar ka soo baxay madaxweynaha oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Madaxweynaha qaranka imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey, oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digaya, waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanaya, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa inay ka dhex abuuraan, loo dul qaadamayo, tallaabo cad baa laga qaadaya.
Tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in ciidankii ilaalada u ahaa laga qaaday guriga Muuse Biixi, dad badan ayaa baraha bulshada ku qaybsaday, taasoo keentay in ugu dambayntii ay ka jawaabto xukuumadda Somaliland.